Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno warbixinada xogaha dunida ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan oo aanu isha ku hayno magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho la sheegaya in caawa xiisad ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay in musharaxiintu ay ciidan ku daadiyeen Daljirka Dahsoon, sidoo kalena dowladdu ay geysay, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku khilaafsan yihiin arrintani. Sida xogta lagu helayo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin banaanbaxani. Sidoo kalena goordhow ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon, waxaa la wareegay ciidamo uu hogaaminayo Janaal Indhacadde. Waxaa magaalada Muqdisho ku jira oo hadda ay noo suurto gashay, iyadoo oo ay saacadihii hore noo suurtogeli weyday inaan soo gelino qadka magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi oo ah wariye inta badan nagala qayb gala barnaamijyadeena falanqaynta. Maxamed, soo dhowow, bal ka waran magaalada Muqdisho xaaladeeda.
Shiine, aad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa waa mid aad u kacsan oo dadku ay ka muujinayaan walaac xoogan. Degmooyinka qaar ee Muqdishona ilaa iyo maanta dadka shacabka walaac ay ka qabaan in isku dhac uu dhex maro labada ciidan ee mucaaradka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sameynayeen barakac xoogan. Wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah Generaal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ciidamo xoogan wata, waxa uu la wareegay goobta shirka lagu qabanayo beritoolo ama loo asteeyey ee Daljirka Dahsoon. Indhacadde oo halkaas warbaahinta kula hadla waxa uu sheegay in uu arrinkan mas-uuliyad gaara iska saaray, islamarkaana uu hadda si toosa ula wareegay goobtii lagu qaban lahaa dibadbaxaasi, uu ku sheegay inuu yahay mid lagu dareensiinayo madaxweyne Farmaajo in waddanka uuna xoog ku haysan karin. Indhacadde mar la weydiiyey su-aal ahayd arrinkan yaa kuu soo diray, waxa uu sheegay inayna usoo dirin cidna, balse isagu uu isku xilqaamay mas-uuliyad saarna awgeedna uu arrinkaas u gudanayo. Marka magaalada Muqdisho xaalkeeda caawa si aada ayuu u kacsan yahay, baqdin xoogganna waa la muujinayaa. Sidoo kale taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo booliska ah waxa uu la wareegay isgoysyo dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lagu magacaabo number 4 ilaa iyo Tarabuunka ayuu la wareegay, inkastoo Tarabuunka ay joogaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa mucaaradka ah. Ciidamadan halkaas joogay ee mucaaradka ah waxay marka hore si toosa kaga amar qaadanayeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale ciidamadu waxay joogaan isgoysyo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ku yaallo. Dhinacan iyo Juba markii aad timaado waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Waran oo hub culus xambaarsan. Meel walbo caa magaalada Muqdisho ciidan ayaa daadsan. Xaaladana dadka waxay muujinayaan walaac aad u xoogan, iyaga oo ka baqanayo in mar waliba ciidamadaasi kala duwan ay isgaaraan.
Maxamed, Indhacadde ma mucaarad kula safan yahay?
Indhacadde mucaaradku la safan yahay, weliba waxa uu ka mid yahay saraakiishii loo xil saaray musharaxiinta mucaaradku ay xil saareen markii ay ku shirayeen Hotel Jazeera amnigooda iyo sidoo kale inuu xaqiijiyo. Marka Indhacadde wuxuu la safan yahay mucaaradka, iyagaas ayuu la jiraa. Si cad ayuuna u sheegay in uu diyaar u yahay inuu difaaco musharaxiinta mucaaradka ah iyo rabitaanka shacabka Soomaalida ee banaanbaxa dhigay.
Waayahay, marka waxaan oo dhan maxaa abuuraya marka la fiiriyo, Maxamed? Xaaladu way deganayeen maalmihii dambe.
Xasaradahan waxaa abuuraya waxay tahay dowladda Soomaaliya oo aan ogoleyn banaanbaxan ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta ee danaynaya xilka madaxweyneha ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin, ayaa hore u sheegtay in banaanbax ay dowladda ogoleen magaalada Muqdisho lagu qabto.
Xogtaynu helayno waxay sheegayaan in markii hore loogu talagalay in dowladdu fasaxdo mudaharaadka, laakiin madaxtooyada khilaaf ka jiro. Maxaan ka ognaa?
Saacado ka hor, Shiina, waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya oo markaasi ay u fasaxdo dadka shacabka ahi ee danaynaya inay ka qayb galaan. Hase yeeshee war kasoo daba dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in arrinkaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku khilaafeen. Warka oo la filayay in laga soo saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib loo dhigay, waxaana warkaasi qorshuhu uu ahaa in uu warbaahinta la wadaago afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Haddana dib ayaa loo dhigay, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanaya banaanbaxaasi in dowladdu aysan ogolaan oo wax waliba oo ku baxa lagu baajiyo, halka ra-iisul wasaare Roble uu dalbanayo in dibadbaxayaasha loo fasaxo oo si nabadgelya ay dareenkooda ku muujiyaan. Marka banaanbaxan saameyntiisa kale waxa uu ka dhex abuurmay Villa Soomaaliya oo walaac kale uu ka dhex abuuray marka aad u eegto khilaafaadkan ka dhashay ee isku hayaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkii ay soo saari lahaayeen dib ayay u dhigeen oo ahaa in dibadbaxayaasha loo ogolaado inay ka qayb galaan mudaharaadka ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka.
Ma la dhihi karaa In dowladdu weli isku dayeyso inay mucaaradka ay afka qabato?
Waa isku dayeysaa oo dhowrkii maalin ugu dambeysay waa wararkii kala duwan ee soo gaaraysa waa ku sheegaysay, laakiin caawa warkan kale ee kasoo baxay xafiiska wasaare Rooble xogta laga helay ee ah in dibadbaxayaasha loo ogolaanayo inay dareenkooda muujiyaan wuxuu ahaa war uguba oo inta badan aan laga filin madaxtooyada. Hase yeeshee warkaasi si dadka ay u badinayeen ayuu dib ka noqday oo xafiiska madaxweynaha ayaa laga diiday. Marka mar waliba dowladdu waxay dadaal ku bixinaysaa in dibadbaxaas qaabkii uu doonaa lagu baajiyo ama farsamo walba ha loo maray in uusan qabsoomin oo la baajiyo.
Ugu dambayntii, walaac intee leeg baa laga muujinayaa arrintan hadda wejiga ay leedahay? Waxaad moodaa in dib loogu celinayo qaab qabiil markaad fiirisay hadda saraakiishan Indhacadda iyo oo dhankan mucaaradka la safan ee isku beel yihiin inta badan marka saas loo arko.
Dadka qaar ee taageersan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay marka horeba iyagu ku doodayeen in dadkan diidan siyaasadiisa musharaxiinta mucaaradka ahi ay rabin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga sii joogo, iyaga oo arrin qabiiliya u farsameynaya amba u eegaya. Arrintaas tuhunkeeda inkastoo uu jiro, haddana waxaa jiro dad kale oo siyaasiyiin ah oo aan xubnahan isku beesha ahayn oo la safan mucaaradka oo barnaamijyada wax ka qaban qaabinayo. Dhinac way u raran tahay oo hal bil way u badan yihiin, laakiin Shiine waxaa kale oo jirta in dad kale oo xitaa madaxweyne Farmaajo si aad ugu dhow, sida xildhibaan Farta oo kale, uu qayb ka yahay ragga qabanqaabinaya barnaamijkan amba horboodayo oo berito la filaya xitaa inuu ka hadlo meesha lagu qaban doono dibadbaxa.